Guddoomiyaha gobolka Badghis ayaa sheegay in dagaalyahanada Taliban ay gudaha u galeen magaalada Qalcatunu oo ah caasimadda gobolka ee galbeedka Afghanistan, islamarkaana ay iska hor imaadyo ka dhex socdaan dagaalyahanada Taliban iyo ciidamada Afghanistan, halka dowladda Qatar ay sii wado dadaalka ay ku taageerayso geedi socodka nabadda. Guddoomiyaha gobolka ayaa caddeeyey in mitidiinta Taliban ay gacanta ku hayaan 6 degmo oo ka tirsan gobolka. Dhammaan degmooyinka gobolka markii laga reebo xarunta dhexe ee caasimadda Qalcatunu oo ay weli iska hor imaadyo ka socdaan. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu caddeeyey in dagaalyahanada Taliban ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan 34 gobol oo ka mid ah dalka Afghanistan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay horumar khatar ah, gaar ahaan ka bixitaanka ciidamada Maraykanka kadib. Ilowareedyo dhanka ammaanka ah oo sheegaya in saraakiisha sarsare ee gobolka loo kaxeeyey xero military si loo ilaaliyo, halka Taliban ay u suurta gashay inay la wareegaan xabsiga dhexe ee gobolka Badghis. Waxaana la dilay 5 ka mid ah ciidamada Afghanistan, 21 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar gaadmo ah oo ay mitidiinta Taliban ku qaadeen degmada Maqaar ee gobolka Badghis. Muuqaalo fiideo ah oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujiyey qiiq magaalada ka baxayo. Sayid Nidaami oo ah abaanduulaha ciidamada gaarka ee mid ka mid ah isgoosyada ugu muhiimsanna haysta ayaa sheegay in askartu ay ka saareen cadowga aaggii, cadowgiina uu soo gaadhay khasaaro lixaad leh. Haddana waxaan ku tallaabsanaynaa oo aan ka saaraynaa cadowga magaalada oo idil. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca oo ka gaabsada magaciisa ayaa sheegay in maleeshiyada Taliban ay la wareegeen xafiiska gobolka ee agaasinka amniga qaranka iyo xarunta dhexe ee booliska, ayna isku dayayaan inay la wareegaan xafiiska guddoomiyaha gobolka. Ilo ka tirsan laamaha amniga Afghanistan ayaa u sheegay Al Jazeera in ilaa 200 oo maxbuus ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Badghis kadib markii Taliban ay la wareegeen xarunta. Tani waa markii ugu horreysay oo ay Taliban weeraraan magaalo madaxda gobolka, sida ku xusan heshiiskii nabadeed ee lagu saxiixay magaalada Dooxa 2 sano ka hor oo u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa Taliban iyo Maraykanka. Taliban waxaa laga mamnuucay inay aadaan xarumaha magaalada, laakiin kuwa ku dhow-dhow xarakadu waxay yidhaahdeen in ciidamada dowladdu ay sidoo kale geystaan xadgudubyo maalin kasta duqeyn cirka ah oo lala beegsaday fariisamada Taliban ay leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga Afghanistan Bismillaahi Moxamedi ayaa sheegay in dalku marayo marxalad militari oo xasaasi ah, laakiin wuxuu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ay awoodaan inay xakameeyaan xaaladda haddii dadaalada la isu geeyo. Wasaaradda Difaaca Afghanistan ayaa barteeda Twitter-ka qoraal ay ku soo qortay ku sheegtay 239 Taliban ah inay dileen, 157 kalena ay dhaawaceen, 2 dagaalyahanana ay gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallada ay ciidamadu ammaanku ka sameynayaan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka Afghanistan ayaa u sheegay Al Jazeera in 6 boolis ah lagu dilay weerar Taliban ay ku qaadeen bar kontarool oo ku taala galbeedka caasimadda Kaabul. Taliban ayaa sii wada ololaheeda ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan goobaha ugu badan tan iyo markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay bilaabeen inay si tartiib tartiib ah uga baxaan dalka bishii May ee lasoo dhaafay. Milatariga Maraykanka ayaa Talaadadii sheegay in ciidamadoodu ka sugan Afghanistan ay dhammaystireen in ka badan 90% ka bixitaankoodii, oo qorshuhu uu ahaa inuu dhammaado bisha Sebtembar ee soo socota.
Dhinaca kale, amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamda Al Thani, ayaa dhambaal qoraal ah u diray madaxweynaha Afghanistan Moxamed Ashraf Ghani oo la xiriirta xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal iyo qaababka lagu taageeri karo iyo horumarintooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maxamed Jawaad Dhariif, ayaa furay kulanka Afghanistan ee u dhexeeya wakiilada xukuumadda Kaabuul iyo Taalibaan, sida lagu sheegay muuqaal kooban oo ay soo saartay wasaaradda. Master Dhariif wuxuu ugu yeeray dadka reer Afghanistan iyo hogaamiyeyaashooda siyaasadeed inay gaaraan go'aan adag oo ku saabsan mustaqbalka dalkooda, halka afhayeen u hadlay Taalibaan uu sheegay in kulanka looga hadlay nabad kusoo dabaalidda dalka. Ilo dhanka ammaanka ah oo ka yimid dalka Tajikistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maalintii Arbacada in ilaa 300 oo askarta Afghanistan ah ay ka gudbeen xadka Tajikistan xilli ay dib u guranayeen iyagoo wajahaya dagaalyahanada Taalibaan ee ku sii siqaya, waxaana dib loogu soo celiyey dalkooda subaxnimadii hore ee Arbacada. Daawade, la soco qeybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.